Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee labadii xishoodku kala geeyey. Sheekadan waa sheeko xambaarsan qiso jacayl oo dareen iyo murugo intaba xambaarsan. Wejigii koowaad ayay ku dhammaatay meel xanuun badan. Wejiga labaad ee sheekadana halkii ayay nooga sii socon doontaa. Sheekadan waxaa u kuurgalay oo qoray Limaan Axmed Ciise Abwaanka, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiiley amase Fantastic. Wejigii koowaad ee sheekada waxa ay noo joogtay Simran oo calooliyow iyo calaacal maran kala soo laabatay goob qof walba isagoo faraxsan ka soo tegay. Hamiinkii markii la dhigay arooska Samiir kadib, waxaa horkacaya ama dhanka ceelka u soo waday Simran Faarax oo ah wiil hoos uga yar Samiir, oo lagu yidhi gabadha ceelka gee. Haatanna ku soo dhowaada wejigii labaad qaybtiisa koowaad ee sheekada labadii xishoodku kala geeyey. Simran oo daruuf oo dhan korkeeda ka muuqato, diif iyo dandarrana u dheer tahay, iyada oo aan daanka weyse marin, ayaa Faarax soo taagay ceelkii ay shalay gaariga ku baakimatay, kulana ballantay inuu ku sugo ilaa inta ay ka imaanayso, lacagna inta uu doono uu ku soo dallaco. Laakiin nasiib xumo waa uu ka tegay kadib markii ay ku soo daahday. Simran ayaa markiiba bilowday inay meelaha ka daydaydo baabuurkii, laakiin kolkii ay arki weyday waxay Faarax ku wargelisay inuu tagsi kale u raadiyo. Faaraxse waxa uu markiiba xasuusiyey in meeshu baadiye tahay, baabuur badanna aan lahayn, laakiin tuuladu ay leedahay baabuur caanageeye magaalada, weliba uu u malaynayo in uu xilli hore baxay maadaama iyagu ay socodka ku soo daaheen, sidaa daraaddeedna aan ilaa biri gaari la heli doonin. Markaas ayay Simran madaxa gacmaha saaratay, iyadoo ka walwalshay in ay hamiin kale meeshaan ku hoyato, ciddiina mar kale ka dhaxdo. Farxadse waxay timid markii uu Faarax indhaha ku dhuftay xaajiyaddii caanaha qaadi jirtay oo rakaabkii loo dhammaystiray, markaasna uun jidka cagta la sii helaysa. Darawalka oo uu yaqaana awgeed Faarax waxa uu qaylo iyo marahaati isugu daray baabuurkii. Cagtuujiye oo gaariga waday waxuu haadka gaariga ka arkay Faarax oo gacanta taagaya. Baabuurkii istaag, saaxiib, gabadhan ayaad ii qaadaysaa iyo baabuurka meel laga raaco ma leh, waa eryada ay isdhaafsadeen wadaha gaariga Cagtuujiye iyo Faarax. Muran dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in gabadha baabuurka la saaro. Intaasna ogama harine dardaaran ayuu raaciyey inuu gabadha si fiican u ilaaliyo, maadaama gaarigu tuulooyin caana ka sii qaadayo, loona baahan yahay in gabadha la ilaaliyo ilaa inta uu magaalada ku hubsanayo. Hagaag, laakiin waxaa mushkilad noqotay Simran weligeed ma raacin baabuur kor laga raacayo, in baabuurka la saarana wakhti badan ayay qaadatay. Dadka oo dhanna waxay dareemeen cabsi. Waa mar oo mar ma jirin gabarh kale oo caawisa Simran si ay gaariga u fuusho. Marka kalena gaariga rag dhallinyaro u badan ayaa saarnaa, wayna ku adkaatay gabar magaalo ku dhalatay kuna barbaartay, quruxdeedana masciideed lagu tilmaamo, in wiil dhallinyaro ah uu soo xambaaro haddana gaariga saaro. Waa mowq cajiiba, waa miisaan culus, waa maalin weyn, waa mahadho ceebeed haddii milicsi kaa galo qofkii caawinaadda u baahnaa ee gaariga la saarayey. Ayuu mid waliba dhallinyaradii dib isugu dhigay oo habelow iyo habelow wakhti badan ku qaadatay. Xaniyo layska baar, odayaashii qayliyeen, darawalkii gabadhii soo xambaar, wixii kor saarnaana sidii maqal yar oo riyaad ayay labada gacmood qabteen. Kama tillaabsan karo meeshaan, gaariga dad ayaa ka buuxa, waa eryada ay ku qaylinaysay Simran. Laakiinse waxa ay waxaasoo dhan ka dartay markii ay baabuurka kortay.
Waxa ay gudaha baabuurka ku aragtay ari magaalada loo wado. Kolkaas ayay qaylo afka furatay. Nin oday ah oo dadku Awoowe Cali ugu yeerayeen oo baabuurka wax ka saarnaa ayaa inanta dareemay inay tahay reer magaal aan weligeed xoolo la dhex keenin. Sidaa daraaddeed waxa uu iskugu daray dejinta inanta, qalbidhiska iyo sheekooyin badan oo uu doonayo inuu murugada ka muuqata ku dhaafsiiyo. Markaas ayaa sheekada la isku darsaday, qofba meel ka soo galay dadkii gaariga saarnaa, waxaana la gudagalay sheeko aan mawduuc gaara lahayn. Laakiin Simran waxay gaariga ku dhex noqotay maqana jooge. Marmar waxay ku fakaraysay inta uu gaariga la fogaan inay meesha kaga degto oo Samiir dib ugu laabato. Waxayse damiirkeeda ku sabsabtaa qof aad jeceshahay waxa uu jecel yahay la jeclow, oo ha ka qasin farxaddan uu dhexda kaga jiro. Silica adiga ha kuu ekaado sida inay laba qof tahay, ayay keligee isla warantay. Kolkaas ayaa raggii gaariga saarnaa oo dhan istuseen. Alla, inantu miyay waalan tahay? Ina Geedi miyaa mise waa ina Warfaa? Inantahay maxaa la fakaraysaa? Adeer, dadka la sheeka wadaag, ayay hal mar ku soo baraarugtay. Dhifiqdhifiqda ama haldhibcoodka caanaha ayaa cagadaha caanaha ka soo daadanaya, kaadida iyo digada ariga oo ay dhex fadhido, dhallinyaro iyo odayaal aysan halna ka garanayn, gaariga oo saaltaynaya ama boodboodaya. Waa wax aysan weligeed malaysan, dhaayo iska daaye xitaa dhaga aysan maqal. Korka ayay ka gobatay, way iscilkaambisay, nolosha ayaa cariiri u soo gashay, waxayna go'aansatay in ay gaariga isaga degto, magaaladana ay lugteeda ku gasho inta ay silican ku jiri lahayd. Horay ayaan idinkuu soo sheegay in baabuurka jidka caana looga sii raro oo hadba meel istaagayo. Waa sidaase baabuurkii istaag. Rag caano la taagnaa waddada geeskeeda, baabuurkii cagadaha caanaha geesaha kaga callaaleen. Intii uu baabuurku taagnaa waxaa meeshaasi fursad ay baabuurka kaga degto ku heshay Simran. Halkaasi ayay baabuurkii kaga degtay. Ogowna ma jirto cid ilaalinaysa, oo qof kasta waxa uu mooday in meeshii ay rabtay la gaaray. Adeer, abbaayo iyo walaal, nabadgelyo ayay ku sagootiyeen darawalkii mooye oo aan arkin inantii oo meel ay ah amase cidlo ah baabuurkii kaga degtay. Dhanka kale, Faarax waxa uu ku gurya noqday reerkii arooska ahaa, waxa uuna markiiba abbaaray Samiir, una sheeg in inantii gaariga uu ku hubsaday, lana ballamay darawalkii, una sheegay inuu gabadha ku hubsado magaalada. Samiirna waa caruus iyo xaalkiise waxuu dhexda kaga jiraa dunida dhalaal badan, dhukashada gabadhiisa iyo dhinacuyaalka kama daalo. Dhinaca kale ee sheekada, inanta dhul dheer u soo martay jacaylka iyo dhibkiisa maba ogaa mana dareensanaa Samiir. Sidaas darteed qisada dhinaceeda kale, adiga saaxiib qoraha sheekada, aniga iyo Simran ay ku dhacday ayay nagu kooban tahay. Samiir lama socdo, waxa uu isaga jiraa tamashlayn iyo ciyaar. Geeska kale, magaaladii iyo reerkii ay ka soo tagtay Simran waa laga tabay, maadaama qoyska ay inantu ka dhalatay uu ahaa reer siyaasadda ku jira. Maqnaashaha gabadha waa la siyaasadeeyey, oo oday Maxamed, waa Simran aabbaheede, markiiba waxa uu maleeyey in inantiisa ay afduubteen rag ay siyaasadda isku hayeen. Kolkaas ayuu meel kasta iyo guri kasta ka daydayey, waxa uuna wargeliyey booliska si ay gabadhiisa u baadigoobaan nolol iyo geeri. Wariyaashana tiifiyada iyo raadiyaha ayay ka baafiyeen. Aabbaheedna waa oday Maxamede, waxa uu ciddii soo sheegta u ballan qaaday lacag. Sawiradeedana waxaa la suray faras magaalaha iyo suuqyada. Hooye Saynab waxay dareemaysaa walwal iyo walaac ay dareemi lahayd hooye inanteedii la la'yahay. Qoyska oo dhan murugo ayaa la soo daristay. Inkastoo aysan saaxiibo badan ku lahayn magaalada, ardadii jaamacadda Dhallinyaradii xaafadda iyo qof kastoo garanayay Simran waxa uu ka qayb qaatay raadinta iyo sidii loo heli lahaa Simran oo nabad qabta. Simran meel kasta waa laga raadiyey, xoog iyo xilad kasta oo lasku geeyana waxay dhaafi weyday Ilaahow soo sahal inanta oo nabad qabta. Qur-aan akhris, duco iyo allabari ayaa la boobay. Dhanka kale, Simran kadib markii ay baabuurka ka degtay waxa ay afka saartay dhinacii ays lahayd magaalada ayaa kaa jirta. Ilaahow yaa ku siiya maab amase jiheeye, ayay ku ducaysatay. Laakiinse waxaasi oo dhan waxa ay ogaatay in aysan suurtagal ka ahayn meesha ay joogto in laga helo agabkan muhiimka ah. Simran inkastoo socod badan aysan u baran, xilligaanse dantaa biday oo waxa ay cagajiidaba hadba meel sii istaagtaba iskana raadiso inay u dulqaadato cagaaga dhagaxa, geedaha marada kaga dhegaya iyo kulaylka qorraxda oo ah wax aysan u baran. Ileen waa inan ku soo kortay magaalo wax qabow laga cabo, mukeyf qolka jiifka ku xidhan, iyo haddii loo baahdo shaawar la kulaylshee. Markiiba way haraahartay. Waxayse u darnayd markii kabtii ay wadatay uu ilaashkii, kunaddii amase suunkii uu ka go'ay, isla markaana waxaa istaagay socodkii, wayna socon weyday oo cagta ayay dhigi weyday. Ciidda oo kulayl noqotay qorraxda jirta darteed. Doqonnimose kama ahayn, waa dhal reer magaale, in ay kunadda kabta intay calal jeexato inay wax macbilaysato, waxayna geesaha ka fiirfiirisaa kabo sida inuu dukaan kaba lagu iibiyo meesha ku yaallo. Oonka iyo haraadka waxaa u dheer gaajo ay cagaha la jiidayso. Dhulkuse cidlo maahee ee iyadaan garan inay reeraha ku leexato si ay u tidhaahdo isoo waraabiya. Ugu dambayntiise waxay ku dhacday kuna miir daboolantay meel cidlo ah. Haddii ay caawa ku gaadhana in waraabe ku cashaynayo ayay baylah u tahay amase halis ugu jirtaa. Hase yeeshee nasiib wanaag, meesha ay ku dhacday oo gologeel ka agdhowaa waxaa markiiba helay rag geelley ah. Waxaa la geeyey golaha geela, biyo ayay ku rusheeyeen. In yar kadib waa ay soo naaxday, iyada oo aan weli hubsan meesha ay joogto iyo xaaladda ay ku sugan tahay ayaa waxay la murooqootay farxad, qosol iyo dhoolla caddayn, oo waxa ay kaga dhagtay: "Alla samiirkaygii ahaa, waad i sugaysay maahoo? Waan soo daahay miyaa? Dartayda armaad u silacday, dartayda armaad uunta uga go'day? Ogow anba waan kuu baholiyoobay." Iyadu waxay u haysataa in weli reerkii Samiir ay la joogto. Kolkaas ayay geelleydii ogaadeen in ay tahay gaba reer magaal oo soo luntay. Ragga geeleyda ah ee Simran helay waa saddex, waxaana u weyn Xuseen Dhegey. Waa nin caan ah kana tilmaaman gobolka uu degan yahay. Waxaa lagu xantaa in gabdho badan oo reer miyi ah hore u soo kufsaday. Haatanse waxaa la joogtaa Simran oo habow ah. Kala dooro bad iyo webi mid inaad ku dhacdo, kala dooro libaax iyo dawaco mid inuu kaa soo horbaxo, kala dooro qorrax iyo qabow aan gabaad lahayn. Waxaa taas uga jeedaa, Simran waxay ka soo carartay baabuur ari saaran yahay oo cariiri ah. Haatanse waxay gacanta u gashay Xuseen Dhegey oo dhowr gabdhood kufsigooda lagu tuhunsan yahay. Halkaas haynoo joogto wejigii labaad qaybtiisi koowaad. La socda wejiga labaad qaybtiisa labaad ee sheekada labadii xishoodku kala geeyey. Magacayguna waa Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey oo sheekada idinla socodsiinayey.